Qaran baan ahaan jirnay jirna ee Ilaahow qarannimadayadina tus. Ilaahow baahida naga saar. Ilaahow cadowga naga qabo. Ilaahow cadowga iyaga cagta hoosteeda mari. Ilaahow cadowga iyaga cagta hoosteeda mari. Ilaahow cadowga iyaga cagta hoosteeda mari. Ilaahow gaal iyo Islaam wuxuu yahayba cadowga iyaga Ilaahow qabo. Ilaahow haddaan Soomaalinahay waa macaanay, dalkayagaa ku noqonaynaha. Saakoo dhan halkaasaan ku boodboodayo. Wallaahi bilaahi tallaahi. Wacalaykum salaam. Dadka salaanta soo diray waa idinka qaaday. War farxa, maanta waan faraxsanahay. Aniga waan faraxsanahay. Anigu maanta waan faraxsanahay. Barkii hooyo Soomaaliyeed baan ahay oo qaxooti laga dhigay. Dal baan leeyahay qiimo leh oo sharaf badan. Sideen qaxooti u noqdaa? Sideen qaxooti u noqdaa anoo dal leh? Anigu ma qofaan dal lahayn baanu nahay? Horta Soomaali haddaan nimay hala xisaabtama, rag iyo dumar. Adeerayaal, dal baan leenahay, dalka iyaga nagu celiya, dalka iyaga nagu celiya oo Ilaahay ka baqa, Alla ka baqa. Hooyooyin baa nahay, naga xishooda. Dalka nagu celiya, nagu celiya dalka oo isjeclaada oo shidaalka qota oo heshiiya oo isdhudhunkada oo ishumiya oo macmac isa siiya oo hadduu Ilahay ku idmaa isjecjeclaada oo qoysaska iyo jacaylada iyo waxaas aanu ka shaqayno iyo sidaanu horumar u gaari lahayn. Qoryaha tuura, tuura qoryaha, qalinka qaata, shaqeeya, waxqabsada, kaca. Hooyooyin baa nahay, na maqlow, na dhagaysta. Yaana idin habaarinin, na maqlow, na dhagaysta oo naga bixiya basaaradda iyo qaxootinimada naga saara. Orda badayada iyo berigayaga iyo dhulkayaga aanu ilaalsanay. Dhul buu Ilaahayna siiye, dhulkayaga nagu celiyo. Maxaa dhibaatada noo soo arkay? Ilaahay idamkiisa, Ilaahu naga saar dhibaatada. Maxaa qaxooti iga dhigay aniga anoo dalle? Dalkaad aragtay baanu leenahay. Maxaa naga dhigay qaxooti? Maxaa qaxooti naga dhigay? Horta su-aashaas waa in la isweydiiyaa. War isjeclaada, isku duubnaada. Ilaahay baan idinku dhar, Soomaaliya, isjeclaada oo isku duubnaada. Anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabar qaxooti noqotay baan ahay, gabar soo qaxday baan ahay, gabar ayadoo kabna lulaysa kabna laalaadinaysa Soomaaliya kasoo carartay baan ahay. Wadan shisheeyaan saas u wareegeysanaynaa. Maxaanu ku falaynaa wadanka shisheeye oonu wareegeysana? Carruurtayada intaanu waxbaranaanu wadankanaga. Qalinka qaada, qalinka qaada oo qoriga dhiga. Hadda hadalkaas waa hadal qof weyn baa tiri, islaam weyn oo 40 jira weeye. Hadalkaas wuu kasoo baxay. Hadda mood dhoocil xuno, foodle xuno, meelaan waxba garanayn inaan ahay aniga. Adeerayaal, ilmahan dhalay baa nagu dul qaangaaray oo nagu dul dhalay oo ayeeyaanu marayna. Maa la isqabto? 40 sanaanu burbursannahay. Eesh macquul yaaqey, eesh macquul yaaqey, waa dayacannahay. Eesh macquul yaaqey, aqliga ha shaqeeyo yaaqey, aqliga ha shaqeeyo. Ilaahay muxuu noo siiyey aqliga? Soo inaan wax ku kala garanay Ilaahay nooma siin. Ficilka iyo challenge-ga aanu iska dayno. Hebel baa kursiga ku fadhiya, waxba nagama gelin hebel. Waddankaasaanu leenahay, wadankaas sidii loo wada ilaalin lahaa, layskugu duubnaan lahaa. Haa, falowgeeda hala galo. Soomaali waa badanta, caradaasi ka badantay. Shalay waxaan arkay halkii gabar, saddexdii gabdhood ee nalaga qalay. Soomaalida Kenya joogto horta waa fariido. Halkan aan ka salaamaya Soomaalida Kenya joogto. I love you so much. Soomaalida Kenya joogto waa dad dahab ah. Saddex gabdhood baa nalaga dilay, banaanka ay usoo wada baxeen. Adeer, dhiigga ha shaqeeyo. Adeer, dhiiggu dheeldheel maaha. Soomaalinimadu ha shaqeysa. Dadka Soomaaliya jooga waad liidataan. Maalin walba dadkiina inta la diloo la baabi'iyo baad iska fadhidaan. Adeer, dhiigga dadka waa lagu xisaabtamaa. Qofka bini aadamka ah marka uu dhinto, bal Soomaaliya hadda wax ka dhacaya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, intaasoo qof baa la xasuuqaya, wax soo baxaya ma arkaysid. War adeer, dadkiina jeclaada, war dadkiina jeclaa. Soomaalida Kenya number one baa siiyey. Waa Soomaali qiimo badan oo qaaya badan weeyaan. Waa arkayseen, saddex gabdhood baa nalaga dilay, waa soo wada baxeen. Alleelahay, waa dahab, dahab dhalay, waa dad gob ah. War dhiigga Islaamka qaali ha noqdo. Soomaalida Soomaaliya joogtaay, dhiigga Islaamka agtiina qaali ha ka noqdo. Usoo baxa dadka oo dadkiina ilaashada. War dadkiina ilaashada oo isgarab istaaga. Soomaalida Kenya joogta waxaan leeyahay good job baa tihiin. Wax fiican baad samaysan oonu ku faraxno haddaanu nahay Soomaalida qurba joogta ee meelaha ku dayacan ee qaxootiga. Alleelahay ee alleelahay, number one baa idin siiyey. Waxaa kaloo iisoo haray, Soomaali meel walbay joogto, adeer, walaalaatiin, waad isurantiin. Lama huraan waa cawska jiilaan. Adeer, gabadha Soomaaliyeedda iyo gabadhaan Soomaalida ahayn way kuu kala duwanta, waa ku ogahay. Waxa kaa hortaagan horumarka iyo inaad dalkaaga hormaraysa maxay tahay? Adaan ku weydiinayaa su-aal, kan i daawan doono iyo ka i daawanayo.
Adeer, horumarka waxa kuu diidan maxay tahay ee kaa hortaagan? Adeer, waxaad u horumari la'dahay ee dadkaaga dib ugu soo ceshan la'dahay maxay tahay ee dalalka shisheeye loogu qalqalaya gabdhihiina? Kenya ma annagaa iskale? Annagu Soomaaliyaanu leenahay. Soomaaliya horumarkeeda baanu ka shaqeynay si aan dadka iyaga usoo ceshano. Shalay intaan saa u fiiray baan idhi, "Alla, intan yaa Soomaaliya ku celiyo?" Wayba na xoreyn lahaayeene. Adeer, cadow baana haysta, annagaana cadow isku ah. Cid kaloo cadow nagu ah ma jirto. Soomaaliya dadka jooga waa inay istoosiyaan, adduunyada waa inay la qabsadaan, ay kor u kacaan. Indhaha way hurdaan dadka Soomaaliya jooga. Adeerayaalo, dadkiinaan Soomaaliya jooga cadownimada iska saaro, qabyaalada iska saaro, qurunka iska saara, oo horumar gaara, oo kaca, oo shaqeeya, oo isjeclaada, oo dhiigga Islaamka aad fudaydka ku dilaysaan dadka daaya. Yaa wax idiin qaban? Waa idinka iscunaysaan sida waraabiya oo kale, qaraxyada hoosta isu gelgelinaysaan. Adeerayaal, gacmaha isqabsada. Shidaal baa laydiin qodayaa. U mahad celiya Turkiga. Turkish people waxaan leeyahay, thank you very much, thank you very much baan leeyahay Turkish people and Turkish president. Ha, abaal nin gala la arag, nin gudasa lama arkin, saasay ku mahmahdaa Soomaalidu. Waa nijaas moogta. Abaal nin gala la arag, nin gudasa lama arag bay dhahdaa. Abaalka guda, abaalka guda, oo cidda abaal idiin gasha u celiya, u abaalguda cidda abaal idiin gasho. Adeer, Turkiga shalay markaan diifka ka wadnay yaa ee futada dhacaanka naga socda, waa kuuna soo garab istaagay. Maantana wakaa niyada noo dhisay ee qalbiga noo dhisay. Saaka canjeerada waxaan ku dubtay, hadduu Ilaahay ku idmayo, oon ku qureecday farxad. Farxad baan ku qureecday, Ilaahay ballankii, farxad baan ku qureecday. Yaa ii suurtageliyay farxaddaas? Turkish president. Yaa adduunkii kale oo dhan ima soo garab istaagin, hataa kuwii dariskayga ahaa ima soo garab istaagin ee aan islahaa jiiraan baa tihin. Waa Etoobiya iyo nimanka Kenya laleeyahay oo dariska nala ah. Nama soo garab istaagina tanfaraaruqayaga iyo dhibaatadayada iyo xasuuqayaga iyo layntayada iyo inayna dilaan in adduunka kale oo dhan nama jeclo. Turkish baana soo garab istaagtay, nooga soo hiilisay dhibaatada iyo duruufta iyo hoogga iyo ba'a iyo silaca nahaayo. Turkish baana soo garab istaagtay. Adeer, mahadda celiya oo dalkiina qabsada, oo howlaa idinka kala daadsana. Soomaaliya howlaa idinka kala daadsan ka qabsada, howlbaa idinka kala daadsanay. Dadkiina ceshta oo dalkiina hagaajista oo gurigiina ku noqda. Waa la noqonayaa, adeer, waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Adeer, dalka ha lagu noqdo, ha la iska daayo munaafaqada la iskula wareegeysanayo si riti macsaro shiidayo kale. Qab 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 qab, dagaal iyo qabqab ma rabno, waan diidnay. Ma rabno dagaal, ma rabno dhimasho dambe. Dadkiina ilaashada, dadkiina ilaashada oo isjeclaada. Dantiina weeyaane, waa dantiina dee inaa isjeclaataan. Idinkay dantiina tahay, idinkay dantiina tahay. Adeer, isjeclaada, iswalaalshada, isgacalsada, indhaha isku qabowsada, dalkiina indhaha ku qabowsada. Qalbigu ha idiin dego. Idiin degi maayo qalbiga haddaad wadamo kala joogtaan, barkee cabsi baad ku jirtaan. Waa idin ogaya aniga qalbiyadiina waxa ku jiro. Waad wada doonaysaan inaad walaalowdaan, waad wada rabtaan, laakiin waxa idinku dhex jira ma aqaano. Mindhaajin baa idinku dhex baktiye. Wacalaykum salaam walaalayaal, dhammaantii soo dhawaada. Adeerayaalow, jin baa isku kiindiray. Qur-aan akhrista, Ilaahay ka baqa, gacmaha isqabsada, iscafiya, ordo walaalooba oo farxa oo qalbiga ka farxa oo iswada cafiya. Oo shidaalkii baa laydiin qodaya, waad dhargeysaan, waxaad isku dilaysaan waa gaajada. Ilaah gaajada ka saar dalka, ilaah dadka gaajada ka saar. Haa, sida Sacuudi Carabiyaad noqonaysaan hadduu Ilahay ku idmaayo. Arrintan hadday dhab noqoto oo shidaalkaas lasoo bixiyo oy sax noqoto, Ilaahayow, Rabbi ow Raxmaanow, kii aan ku fidmoobi lahayn ha nooga dhigin. Ilaahow, kii aan isku diriri lahayn ha nooga dhigin. Ilaahayow, kii aan isku xabado inta isu qaadana isku dili lahayn, Ilaahayow, ha nooga dhigin. Ilaahow, kii aan ku heshiin lahayn nooga dhig. Ilaahow, kii aan gacmaha isku qabsan lahayn nooga dhig. Ilaahow, kii aan isku garan lahayn khaladkaan Ilaahay kasoo galnay kuwa dib uga soo noqdo, Ilaahow, Rabbi ow Raxmaanow, kuwa garto wanaagga naga dhig. Ilaahow, shidaalkaas khayr khayr Ilaahow nooga dhig, Rabbi ow Raxmaan. Anuu cabsi yar baan qabaayo, waxaan isleeyahay reerkii kolley iyo kolley Galmudug baa hadda shidaalka meesha ugu horeysa hadda laga qodaye laga helay waa Galmudug. Hooy, ha isdagaalina.
Dardaaran baa idin siinaya. Waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed weeye gabadha idinla hadlaysa. Hadalkayga maqla. Hooyo, ha isdagaalina, ha isdagaalina, ha isdagaalina. Cagaha dhulka dhiga, alxamdulilaahi dhaha, gacmaha kor u taaga, Ilaahow adaa mahadsan dhaha. Ha isdagaalina, ha isdagaalina. Waa dardaaran islaan weyn oo duqa, islaan weyn oo duqa 40 jir dardaarankeedii weeye. Qaata. Haddii kale isoo cacaaya, sidiinii sidiinii isoo caaya, sidiinii sidiinii isoo caaya, waxba ka heli maysaan, waxba ka dheefi maysaan. Marka waxaanu leenahay waa kukaa farxadda yadana aman maanta noo alla. Maxaan maanta faraxsan niyo, waa iska faraxsanahay maanta, alxamdulilah. Aku Soomaalinimada markay daacad kaa tahay waa iska sidaas. Maanta oo dhan baan gabdhahayga gurigaas jeejiifa, waxaa leenahay soo kaca, Soomaaliya shidaal baa laga helay, Soomaaliya shidaal baa laga helay, soo kaca, naa soo kaca, jiijiifina, balaayo idiin jiiftay, ha ii jiifina, soo kaca, Soomaaliya waanu noqonaynaa. Baan gabdhahayga qolka jiijiifintaan u galay baan ku wari, nayaada, Soomaaliya shidaal baa laga helay, soo kaca, soo kaca, soo kaca, waan noqonaynaa, go back, go back to your country, go back your country, wadanka yagay baanu u noqonaynaa. Gabdhahay waa yaabay, waxay hooye maxaa maanta si kaa? Markaasaan nayaa shidaal baa la helay, Soomaaliya shidaal laga qodayaaye, waanu noqonaynaaye, hooyeyna keenayna, keenayna, keena, waanu noqonaynaa, ina keena. Hooye, xageen u noqonaynaa? Shidaal baa laga helay, shidaal baa la helay, shidaal baa la helay. Alla saakasaan u boodbooday baan la yaabanay. Soomaaliya shidaal laga qodayaay, soo kaca, ha ii jiijiifine, Soomaaliyaan u noqonaynaa. Yaa Allahu akbar. Ilmahayga Soomaaliya way jecel yihiin, Soomaaliya adduunka ugu jecel yihiin. Maalin walba waxay dhahaan, hooyo mina celisid Soomaaliya, wadankayga maana geysid. Maxaan geeyaa? Meelahaasaan ka baqaan qarax layga laayo caruurtee. Caruur waxbaratay baan haystaa aniga, caruur lagu soo tiil iyo tacab beelayoo lagu soo hoogayoo lagu soo ba-ay baan haystaa, si wax loo barayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dalka nabad nooga dhigo, carruurtaanu soo ceshano, diinta kusoo ceshanay, caruur aqoon loo waxbaratay baanu idiin haynaayo. Soomaaliey, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dalka nabad nooga dhiga, ana caruurta soo ceshanay. Ilaahay baanu idinku dhaarinay, ana caruurta soo ceshanay. Ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, dalka nabad nooga dhiga. Nabad baa naas la nuuga lehe. Walaala, Maraykankan joogaa, Cabdiraxiim. Walaala, Maraykankan joogaa, Maraykankan joogaa, ma garatay? Gaar ahaan Minnesota joogaa. Huna macaane, may fahamteen? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soomaaliya, Soomaali baaleeba maanta oo dhan ii daray aku Soomaalinimadu. Soomaaliya, Soomaali baale. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, sidii jareertii baan u alalaasayaa Ilaahay wejigi. Yaa Soomaali, jareer iyo jileec hala kaco. Maanta oo kale waa maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, guulayso in adeer. Haddaad shidaalkaa soo bixiso, Ilaahay baan ku dhaartay, 20-ka sane soo socota adaa noo fadhinaysid. Wax la qariyo anigu ma garanaye. Waryaa, maanta inaan niika daarto weeye. Niiko, niika ii daaraay, war niika ii daaraay. Wallahi Xasan Sheekh waxaan leeyahay, adeer guuleyso. Haddaad mar shidaalkaa noo qodo, madaxweyne shidaal noo qodoba maana arkin. Teer Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, hataa shidaalka noomuusa qodin. Marka iyadoo weliba wadanku ciidan xoog la uu haystay, nooma uusan qodin. Hadduu Xasan Sheekh ku guuleysto uu shidaalkaa banaanka keeno, hadduu Xasan Sheekh shidaalka banaanka keeno, 20-ka sano ee soo socoto isagaa fadhinaya intuu nool yahay oo run ah. Hadda see Alla kuu galay, anigu sida Sacuudi Carabiyaan u noolaan doona hadduu Ilaahay ku idmaaye.